War anaa xakuma nimankaa dhallinyarada, anaa xakuma, anaana meesha geey. Niyo been ma kuu sheegay? Aniga fiiri, inaa cabsanaya ay mudo, anaa xakumo, anaa meesha geey, anaa calankii madoobaa ka siibey meesha taalada lagu dhis. Ciidankaa anaa xakuma, ninkii dacwo ka qaba anaa igala soo xiriiro, anaa meesha geey. War anaa meesha geeyey ciidankan ku iri Xasan Shiikhaa gey i yiri. Waa ciidankii macaawisleyda ahaay, ilaa iyo hadday la howlgalaan Danab, la howlgalaan Danab, ma soo qabato. War ciidankaas noo daaye oo dadkaas iyo dhulkooda noo daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii ay laba wiil naga dhimato, Ilaahay ma taqaanin, naga joojiyo dagaalkan, aan Shabaab u soo jeesano, aan iska celino. Haddaad diideen intaas soo maaha, cirkaas bii ka keena. Gaal Jecel siduu isu difaaca waa la yaqaan. SNA nin oo sargaal beeleed ha xakumo oo 7 sano joogay Afgooye oo aan beertii Cali Mahdi Al-Shabaab u joogo. Warniyo fiiri, rag dhiigooda laguma gorgortamo. Baasuuka ay naga soo furteen waa mid meel u taalo, hub ugu waaweynaan ugu qaadan doonaa taas. Kuwaas ciidankii dowladda ma aha miya? Maxay yihiin ciidankan maalin walba Afgooye lagu aruurinayo, 10 markay ka dhimata lasii kordhinayo? Ciidan beeleedoo la dagaalamaa waaye. Rasaasta ka daaya, anigaba caanaha geelaygaan ku gataa, rasaas ka daaya. Lama qabiiloo isdiriraysa oo xaq u leedihiin inaad soo dhex geshiin ka dhiga. Waa dowladda markaan la hadlayo. Haddii aad yeelaynin ma aho, waxaan aaminsanahay meel walba oo muxuu ahay oo ay joogaan reer Gaal Jecel inay isdifaacaan. Fiir, saxaafiyiinaad tihiin, guddiga gaadiidleyda hala weydiiyey isbaaro kale oo kusoo korodhay inta u dhexaysa Yaaqbiro Weyne iyo Walaweyn. Isbaaro kale oo kusoo korodhay ma jirtaan? Haddii haa idiin dhahana, anaa dulmilow ah oo beenlow ah. Gaashaan sida uu soo ordaayey xershinow ou dhigtay, muxuu ahay bahalkii kuwaan Gaal Jeclaan meesha ka saara how yiri, wuu ka saari waaya. Gaadiidleydaa diidiba oo tiri tan Gaal Jeclaa sax ah, tan oo muxuu ahay inta taallana sax maaha. Aniga anoo inta joogo ma baxo ayaa liisoo sheegohoya, gaadiidleydaa iisoo sheegohoya, sababtoo ah ninkan nin oo dhulkaas xaq u leh inaas isbaaro dhigtama ma aha. Shabaab ma ka celiyo hooyo oo nin Shabaab la dagaalama maaha. Shabaab haddii iska celinayo ha isoo raaca, annagaa Shabaab la dagaalamo hoyn, Danabaa la dagaalamo hoyso oo la dagaalamayso. War Danab ma i weerarto? Shantii wiilo, shantii baabuuroo baxaysaba 10 wiilo oo macaawisley ah raacda oo hogaamiso. Maraykan haddii isbaxay dhul dad yaqaan ahaa aa raaco oo waardiyeyso oo la hawl gasho. Kuwaas ma isoo qabtaan oo ma i dilaano? Ciidankan oo macaawisleyda la dagaalamaya ee qabiilaysan ee balaayadooda ay kasoo bilaabato afartii wiiloo ceelka lagu dilay ay kasoo bilaabato, ha ii dowladaynine nimiyoo aan run usu sheegno. Ilka iyo maxaa la yiri iyo afba waa la caddeeyaaye. Aan muxuu ahay dadkaas isku dhammaanay waa hubaa Talaadada 10 ka badan waa ugu dhimatay iyaga. Markay lix nin oo qaar geel shubanay iyo qaar safarey ahay oo ama deegaanka u dhalan ay ku dilaayeen, iyaga ciidanaa ka dhintay, waa lala dagaalamay. Dadka deegaankan waa wax la dagaalamay. Yariisow kuma jiro, Duqow kuma jiro, Ciise Calaan kuma jiro, muxuu ahay Elay kuma jiro. Dadkii la xakumay ee magacyadooda faylkooda ha la soo qaaday, hal qof oo ka dhintay ama ka dhaawacmay ma laha. Anaaba aniga war anaa xakuma nimankaa dhallinyarada, anaa xakuma, anaana meesha geey. Niyo been ma kuu sheegay? Aniga fiiri, inaa cabsanaya ay mudo, anaa xakumo, anaa meesha geey, anaa calankii madoobaa ka siibey meesha taalada lagu dhis. Anigu isbaara xalaaley maayo, aniga isbaara xalaaley maayo, laakiin waxaan kuu sheegaa ciidankaa anaa waday oo meesha geey, anaa ka wada Hiiraan, anaa ka wada Johor, anaa meesha geey, ayagoo weliba tignika wato oo wax walba wato. Hadda tiknikadii waan ka xereeyey, waxayba qaateen markii aan arkay inay dowladda daacadba aheen oo ay nagula dagaalka garab nagu siinayn, baasuuka lay wataan bas. Shalay baasuuka ay naga soo furteen waa mid meel u taalo, hub ugu waaweynaan ugu qaadan doonaa taas. Been makuu sheegaya?
Waaya, ciidankaa dhaqaaleeya?
Ciidanka anaa dhaqaale, qabiilkoodaa dhaqaale, ani qabiilkooda mihiyo. Kan gunadiisa qaata waxaa laga gooyaa every, waxaa laga yaabaa xataa qaar weriyaal inay gunada ay wax ka bixiyaan. Annaga dad isku tashtaanahay, dhulkaayna annagaa isku tashanay. Ah.
Been ma sheegayo anigu, maxaa been igu wato? Ciidanka anaa xukuma, ninkii dacwo ka qaba anaa igala soo xiriiro, anaa meesha geey.
Maleeshiyaadka oo la dhahayeen isbaari.
War anaa meesha geeyey ciidankan ku yidhi Xasan Sheikhaa gey i yidhi. Ciidankii macaawisleyda ahaay ilaa iyo hadday la howlgalaan Danab, la howlgalaan Danab ma soo qabato. Ciidankan muxuu yahay? Danab ma aha, SNA waayaa la yidhi. SNA nin oo sargaal beeleed ahaa xakumo oo 7 sano joogay Afgooye oo aan beertii Cali Mahdi Al-Shabaab u joogo. Warniyo fiiri, rag dhiigooda laguma gorgortamo. Ninkii Beled Amiin soo xoreeyey oo Kabheerka xoreeyey oo Yaaqbir Weyne xoreeyey oo Leega xoreeyey oo maanta caada Johor iyo Yaaqbir Weyn inta udhexaysa Daahir oo dabagaab qabaa aa ku lugeyn kara oo tegi kara. Dhaawacii soo dhaawacmo waxaa liisoo marsiyaa meesha halkaanaan keena. Dowladna iguma saacido. Waagii hore waa igu saacidi jirtay, laakiin hadda iguma saacidaan. Isbitaallada privatekan ka daaweystaa. War ciidankaas noo daaya oo dadkaas iyo dhulkooda noo daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii ay laba wiil naga dhimato, 20 qoryaa noo soo hoyato, qori wadato 20 aakaan gadanaa, dhaashiikaan gadanaa. Dagaalka dad waa lagu caraantamiyaay, hana caraantaminaha wax kala inaan wax kala samayno hanagu qasbina. Wax ka weyn waxa maanta aad raadinaysay inaan samayno hanagu qasbina. Waxaan la howlgalnaa Ameerikaanka, waa la weydin karaa. Waxaan la howlgalnaa ciidamada Danab, waa la weydin karaa.